Axmed Cali Weerar wuxuu sheegay in go'aanka maxkamadda shalay ay soo saartay inay racfaan ka qaadan doonaan. Sideed u aragtaa tallaabadaas hadday ku dhaqaaqaan isaga iyo kooxdiisa?
Horta sharci ahaan waa la ogol yahay inay rufaac ay ka qaataan ama appeal ay u kacaan, court of appeal ay u kacaan. Taas waxaa waaye waa yeeli karaa. Hase ahaatee shaqada ma istaajinaysa. Midda kaloo raadinayaan waxaa waaye stay order. Stay order waxaa waaye yani shaqadii inay kusii jiraan, keeskana uu socdo. Shalay waa laga diiday midiida. Midda la ogolaaday waxaa waaye handing over amaba hawshii 9-ka bilood shaqadii aad shaqaynay
inuu kuu soo wareejiyo xisaab xir.
Xisaab xilmo leh lagu qaado. Wixii waa in la arko lacagtii iyo maxaa la dhahaa waxyaalihii kale, hantida countyda sida loo isticmaalay waa in la ogaado. Marka 3 week ama 20 beri ayaa la siiyey. Taas ma aha stay order, maaha stay order ma jirta. Aniga governor-nimaday waa la cadday inaan anig governor aan ahay, xafiiskan aan ku noqonaa. Ninka Cali Weerar, Axmed Cali Weerar, isagana deputy-nimadiisaas ku noqonaa.
Maxaa laga yeelaa ku-xigeenkiisa?
Baan ku noqonaa, asagana xafiiskayga waa ka baxaa, xafiiska deputyga baa gala. Marka ninka kale oo nin kalaa ku jiro hadda deputyga.
Kaas maxaa laga yeelaa?
Marka ninkaas waxaa waaye waa ka baxa hadda lagama hadli kara. Shaqa un raadi gadaal damba ma ogi. Hadda waxaa waaye waa misplace ya.
Waa tahay, Maxamed Cabdi.
Waxba maaha, waa un la fiirin doonaa, laakiin hadda Axmed Cali Mukhtaar baa un hadda deputy noqonaya insha Allah.
Maxamed Cabdi, su'aal kale.
Marka
Shacabka reer Wajeer waxay ku wareersan yihiin in 5-tan sano ee soo socoto oo doorashadan hadda ay muddo yar ka harsan tahay inaad tartami doonto iyo in kale. Maxaa kaga jawaabaysaa su'aasha?
Waxaa waaye middaas waxaa waaye Allah haddaas idmo sooma.
Aamiin.
Aniga waa taaganahay reer Wajeer. Intii yareed oon shaqay wax la taaban kara ayaan suubay. Waxaa ka mid ah marka midnimada Wajeer. Shayga ugu daran adduunka waxaa waaye nabadgelye xumo. Nabadgelye xumada Ilaahay baa gacanta Ilaahay baa maaragtay aan ku mahadinaa. Nabadgelye xumo ma jirta. Qabiilada dagaalamay kulli gacmaha isa geli. Dagoodi iyo Ajuuraanaa dagaalamay, Dagoodiyaa dhexdiisaa dagaalamay, Ogaadeen iyo Dagoodiyaa dagaalamay, Garre iyo Dagoodiyaa dagaalamay. Wixii markaan 4-tii sano aan soo dhaafnay, wixii waxay noqdeen walaalo ay wada noqdeen kulligood. Taas waa mid. Midda labays, waxaanu keenay mashruucyaal yar oo dadweynaha looga faa'iideyna. Mashruucyaalka waaweyn maaha, kuwo yar yar. Marka annagoo raad raacayna devolution ama hantida iyo awoodda dowladda in la geeya ilaa xaafadaha, waxaanu bilaabay wax la dhahaa ward based projects. 30 ward ayaan qabnaa. Wardkiiba waxaan siiyaa 25 million, 25 milyan ayaa la siiyaa sanadkiiba.
Lacagaha horumarinta tuulooyinka.
Lacagtaa marka waxaa waaye wax loogu talagalay mashruucyaalka yaryar oo biyaha, isbitaalka wax yar oo maaragtay ama ward amaba waddo yar oo meel yar oon la mari karin, 1 milyan, 1,500,000, waxyaalo yaryar oo dadweynaha priority u ah ayaana ku qabanay. Haddana waxaan ku faani karaa in 600 oo mashruuc Wajeer County la arkaayo maanta. Ward kasta aad tagta waxaa lagu tusaa wax kaloo la qabtay ma laha. Waa dadka waxay kutusayaan kuwii annaga aan qabanay. Shaygan waa shay cusuban. Mandheera ma qabta, Wajeer ma qabta, aamiin Gaarisa ma qabta iyo meelaha kale kulli ma qabaan. Haddana bay rabaan inay bilaabaan. Marka waxyaalahaas ayaanu Wajeer aan ka
Waa tahay. 1-da bisha ayaad xafiis ku noqonaysaa. 1-da bisha saddexaad aad xafiis ku noqonaysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad xafiis ku noqoto is leedahay ahmiyadda ugu horreysan siinaa maxaa ka mid ah?
Horta waxyaalaha ani xafiiska ma aha ilaa sugi maaha ilaa bisha 10-keeda, bisha soo socota 10-keeda sugi maaha. Aniga xafiiskan fariisana, deputygana xafiiskiisu fariisana. Waxaa jiri doona marka guddi xisaab xilma leh subinha ayaa jira.
Oo loo xil saaray arrintiida. Marka guddigaas ayaa shaqada wada, annagana koraan ka fiirinayna oo hawsha siday u socoto waa inaan fiirin. Ma ogiye maaha ani inaan sugayo ilaa bisha dambe 10-keeda shaqada siday u socoto. Idaare idaare baan maaragtay ay ku keenaan xisaab xil male, lacagtii la isticmaalay, mashruuciyaalkii kaloo la dhisay, waxyaalihii kale oo la qabtay, waxaas kulli intaan ani meesha jooga ayaa la rabaa in aan wax ka ogaano. Markaan dhammayno, insha Allah, markii la gaara bisha 10-keeda, markaas waxyaalaha ugu weyn oon qaban doono, horta mid ugu horreysa waxaa waaye cabinet meeting ayaanu yeeri doonaa, insha Allah, waktigaas ya shaqadee markaas si fiican aan bilaabayna.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Cabinet meeting, cabinet marka wixii uun sidii arrimaha countyda u dardaran ka mid tahay.
Waa tahay.
Weliba haddaba abaaraa weli jirta.
Waa hagaag.
Abaarta ma dhammaanin weli.
Waa gartay, Maxamed Cabdi, su-aasha
Iyo midnimada inaan xoojino, maxaa yeele hadda siyaasadan waxay keentay qolo iyo ciddaanaa iska laheyd iyo ciddaanaa saana iyo ciddaanaa boobtay iyo waxaas kulli waa dhamaynayna.
Hal su-aalo ugu dambaysan ku weydiinaa. Markii horena waa ka jawaabtay, laakiin in hadda dadka ku daawanaya toos ugu celisaan rabo ay ku maqlaan. Doorashada soo socota Maxamed Cabdi maxaa laga filayaa? Muxuuna u taagan yahay kursigiisa? Inaad si fiican ku dhawaaqdo oo dadku u sheegto inaad tartamayso iyo in kale, si fiican u caddeeya marka.
Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo reer Wajeer meel ay joogaanba, ama dibadda ha jireen ama Wajeer ha joogeen, waxaanu sheegan ka ahay Wajeer County governor-nimo. Midaan la leeyahay weliba hoos ahaan guddi baa application loo qoranayo iyo ugaasiin baa dadka kala bixinayo. Aniga weli maba qoran, mana rabo inaan qorto, sababtoo ah haddanayba kari laayihin kuwii kaleba soo qorto iyayba kala bixin laayihin. Marka aniga waxaa waaye reer Wajeer oo dhan ayaanu kuro ka rabaa, cod aan ka rabaa. Marka diyaar baan u ahay, insha Allah. Sida 2017 liisoo dhisay sida oo kaloota ayaanu rabaa. Anigana reer Wajeer waa ay garanaysiin, macallinkiinaan ahaan jiri, waxaan ahaan jiri MP baan ahaan jiri, wasiir ku-xigeenaan ahaan jiri, wasiir baan ahay, waxaan ahay haddana ambassador baan ahaan jiri ama danjiraan ahaan jiri. Marka waa ay garanaan reer Wajeer. Dadkan fatadhugyaalka oo siyaasada dhexda ka wada oo Maxamed Cabdi madax magaca ka hadlayn rabo, dee kuwaas waxaan leenahay ayagana howl baa u horo.
Dad waxaa jirta
Ayagana toodaaba haysataba kulligood waxaa waaye reer Wajeer bay kura ka sugayaan. Marka waxaanu leenahay aan isakaan fiiriyo, nin walba wuxuu qabtay miiskaa la soo saara. Siyaasa xaggaan iska dhigna, reer Wajeer waa mid. Aniga markaa midda kale waxaan rabaa inaan cafis u fidiyo nin allahi ninkii dadkii lug ku lahay arrintan iyo dadkii kale oon lug ku lahayn, cafisa iga tahay. Sababtaan saa u leeyahay maxaa waaye? Waxaa waaye cafisay saamaxa ay iga wadayiin. Sababta waxaan saa u leeyahay waxaa waaye ninka gaalka oo la dhahaa South Africa 27 sano la xiray, Nelson Mandela, waa nin gaal ah. 27 years dadka xiray asaga naftiisa ayuu u fidiyey musaamaxad ya cafisaas u fidiyey. Waxaa la siiyey marka dambe bil sharaf baa la siiyey. Waa nin gaal. Annagoo hadda muslimiin ah, dadka iyo impeach garayna muslimiin ay ahayeen, soo saas maha? Waa wada samaxay, waxaan u qabo ma laha. Reer Wajeer waxaan rabaa gacantaan wada qabsana, aan hilmaanna wixii horo, waxaan midoowna. Maxaa yeelay haddaan gadaal u noqono waxaa waaye waxaan maxaa la dhahaa dib u dhac iyo waxyaalahan ku dhacaynaa. Marka nin walba waxaan rabnaa walaaleen inaan gacanta isqab. Ayagana waa waasaqaateen arrintaan, aqliga ka baxay soo maha? Aqliga ka baxay soo maha? Maxaa yeelay weligaan maaba arkin arrin caynkan oo maaragtay. Weliba midda ugu weyn waxaa waaye midda aan sheegay oo waxaa waaye hal astigay, bal lix shay ha lagu astigay, xataa middo haddii lagu heli lahay waxba maama. Lixdaba waxaa waaye 100% aan ahayd hadda max ya maxkii yani waa garanaysa.